Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimi iyo qadarinta mudan oo ilahantiiba meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idinle waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidaan la soconnaba, waxaan idiin haynaa barnaamijyo aad u badan. Dhowaan ayaa waxaa lagu qabtay shir aad u ballaaran masaajidka loo yaqaano IMO. Halkaas waxaa kasoo qayb galay dad badan oo iyagu isugu jira Soomaali iyo ajnabi intaba ah. Waxaa la dhegeystay muxaadarooyin si weyn loo agaasimay. Dhalinyarada jaamacadda York University ayaa barnaamijka iyagu soo abaabulay oo isku soo dubariday, waxaana looga hadlayay ubadkii geeriyooday sidii wax looga qaban lahaa. Toddobaadkaana waxaa lagu aasay magaalada Toronto wiil kale oo kamid ah dhalinyarada Soomaalida. Annagoo le Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanna Eebbaha ka siiyo. Wiilkaas oo jaamacadda York University isagu dhiganayey ayaa ilaahay hadda aan la garanayn ama baaritaan xoogle lagu hayaa sababihii iyo wixii dilay iyo wixii ka dambeeyey. Waxaanse leenahay waalidkii dhalay, kulli cumri lahu saaca, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo imaan Eebbaha ka siiyo ayaan idin leenahay. Guud ahaan ummaddana ciwad khayr qaba Eebbaha ugu bedelo. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka qaybtiisa ugu horeysa aan soo dhaweeyo Aana iyo Ayaan oo iyagu soo qabanqaabiyey qaybtan kana diyaariyey barnaamij. Daawasho wacan.
Most communities are participants in witnessing lost innocence and gain grief. Young and deceased is something hard to digest, yet in my next.
The Somali community in the Greater Toronto Area gathered at IMO Islamic Center in Toronto to honor the memory of six Somali men who were murdered over the summer and to discuss solutions to curb this gun violence. One of the biggest obstacles that the Somali community in the GTA is facing is the code of silence that is hindering police investigation.
Can we just be silent and wait until another Somali boy is shot? Until another mother cries, as I do?
Police are concerned members of the community might have information about the murders but are scared to come forward. As a result of this, 23 Division has established a Somali liaison unit to bridge the gap and discourage silence.
23 Division's lucky because over the course of the summer, and it continued now into January, they had a TAVIS initiative attached right into 23 Division. So now you got the Community Response Unit, which is always there. You have the TAVIS initiative. Now you have the Somalian Liaison Unit. All these different units are out there to try and make the community feel safe. This violence, the last two shootings that were in 23 Division were the Alis.
Noticeably absent from the discussion were local politicians
who have allowed the system to fail our children. They are absent here tonight, and their presence here is extremely crucial because despite raising our voices, they hold policies in their hands that change our futures.
The community says they will remain proactive until justice is brought to the families.
I think it's extremely important for not only the young people or youth, but elders to take part in this as well. I mean, this subject is extremely touchy, but at the same time, it's very important and it's current. I mean, it's getting worse this year. So it's a message, it's a lesson to the youth for them to understand that it's not safe to walk around at night, to take care of each other, to be active in their communities, to be the best human beings that they can be, and as well as the best citizens, and make a positive contribution to the society rather than getting in trouble or putting themselves in positions that can endanger their lives.
As the Somali community comes together, leaders are asking both Somalis and the general public to break the code of silence and help police solve the unsolved murders. Reporting for Ignite News, I'm Ayan Mohammed.
Isla docda kale, waxaan idiin sheegnay ama barnaamijka idinku sheegnay in ardada jaamacadda York University dhigata ay soo qabanqaabiyeen barnaamijka ama ay qeyb lixaad le ka qaateen. Aan soo dhaweeyo Safiya Jiisow oo iyadoo ah ama kamid ah ardadii ayagu halkaas soo qabanqaabiyey.
Hi, my name is Sophia Jiso. I am with the Somali Student Association at York University. What we're doing here today at the IMO Mosque is we are hosting an event that features the recent Somali homicide victims in Toronto, and we're bringing out their family, their friends, and basically what we're trying to do is remember them based on who they were, their dreams, their aspirations, their goals, and their visions, and basically take them out of the spotlight of what the media has portrayed them to be. What we hope to do with this event is to enable the youth and the community, community leaders to look for solutions to putting an end to this ongoing and reoccurring issue. So awareness is progress, so we hope to get the best out of this event. We do have students at the forefront of making a change and making a difference, so we hope that we get positive feedback.
Assalamu alaikum. My name is Kombe Mohammed. I am The marketing director of the Somali Student Association at York University. Today we're here to bring awareness about the violence which has been happening in our community, and we want to put in a step through the door to move forward and to bring our community together and hopefully learn something and bring something positive out of this.
Hi, my name is Ahmed Namali. I am the treasurer of the SSAY. I go to Schulich School of Business at York University. Today we're coming together as a community to bring the Somali community to and come opposed to this violence that is come across this summer to us. We will be having sequences of performances, poetry sessions, as well as Islamic lectures today. And hopefully through this experience, we can all come together as a community and fight the adversity that we face, not only in Somalia, but also in the Greater Toronto Area. Wa salama.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Cabdimaalik Xasan Maxamed. Aniga waxaa gudoomiye ku-xigeenka ururka la dhaho Ka Joog. Insha Allah dhallinyaradaneeto ee ka mid ah oo waxaa ka imaanay Minnesota, Minneapolis. Haddana waxaa u imaanay conferenceka oo Somali Canadian Conference lagu dhigayo oo laga hadlayay ciyaalka la dilay daraadooda loo dhigay. Insha Allah hadda waa Maxamed oo dhiibaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Maxamed Faarax Cali, gudoomiyaha Ka Joog organization oo dhalinyarada ka imaatay Minneapolis ayaan ka mid tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Diftaax Faarax. Waxaa ku socdaa magaca stage nameka Cabdi Phenomenal. Waxaa ahay gabyaa, poet ahay. Ka Joog organization waxaa ahay program director, programyaasha mentoring, tutoring ka shaqeeyaa iyo fanka. Inta Torontona waxaa u imaanay in oo communityga Toronto jooga inaan la qaybsano annaga xaaladda oo aan soo marnay Minneapolis inta sano aa joognay iyo dhibka halkaas ka socdo iyo saa u solve garaynay dhibka oo ka jira Minneapolis.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Faarax, waxaana ka tirsanaa u shaqeeyaa organization la yidhaahdo Ka Joog. Nimankaan shaqeeyaa. Maantana waxaan kasoo qayb galnay xafladanito meesha lagu qabanayo oo Toronto ah oo ku xisaabsan oo laga hadlaayo inta ciyaal oo lagu dilay magaalada Toronto, inay Soomaalida isku imaadaan oo si fiican iskuna shaqeeyaan.
Ururkaneeto waxaa ka hadli doona Cabdifataax Maxamed Faarax oo ka hadli doona ururka sida u bilaamaday. Insha Allah programmada wadna Cabdifataaxa ka hadli doono iyo Ibraahim oo kuma oo xukumo maalka organizationka, sida lacagta oo programka baahida meel walba looga baahan, insha Allah ka hadli doono.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, sanadkii oo ahaa 2007kii, Minneapolis waxaa ka socday a lot of violence. Waxaa hadda ka socda Toronto ayaa ka socday. Marka dhalinyaro oo adiga ilaa iyo 12 ah ayaa isku imaatay. Waxay sameeyeen ururkan ayay is aas-aaseen. Sababta ay u aas-aaseenna waxaa weeyaan dhibaatada socotay, dhalinyarada inay isku keenaanay rabeen, ay isku xiraan, dhaqankeena inaan soo celinno. And most of all waxaan rabnay inaan, waxay rabeen inay maxay tahay, educationka inay dhalinyarada ku celiyaan. Sababtaas ayaa loo sameeyey Ka Joog. Marka waxaana ka shaqeynaa badanaa the Twin Cities area oo kasa oo Minneapolis and St. Paul iyo Eden Prairie. Hadda Minneapolis iyo Eden Prairie ayaan ku leenahay official dhalinyarada, laakiin oo wada degan Minnesota ayaan la wada shaqeynaa.
Laba wax uu ku xisaabsan yahay organizationkeena waxaa waaye waxbarashada oo educationka ah iyo funka, the arts. Marka labadaas waxaa ka shaqeynayna hadda 5 sano. Shantaas sanona wallaahi waxyaalo badan waa soo aragnay, dhalinyaro badan oo awal oo waxyaalo xun ku jiray oo isbedelay oo hadda meel iska soo saaray oo meel ka soo baxay. Marka Toronto wallaahi unfortunately waxaa lagu dilay dhalinyaro badan. Waxaana maqlay caseyaasha oo hadda inta ka jiro almost all of them ma la solve gareen. Marka inta waxaa u imaana again inaan ii sheegno, wallaahi aad iyo aad aa uga xunnahay Toronto wax ka socdo. Kulligeena walaalo waan nahay. Waxaana inta u imaanay in oo aan iga caawino annaga waxyaalaha noo shaqeeya iyo waxyaalaha oo shaqeynin. Hadda Toronto waxay u baahan yihiin askar Oo Soomaaliya u baahan yihiin. Relationshipka oo communityga iyo relationshipka governmentka waa inay aada iskugu soo dhawaadaan waaye. Marka waxaa saarman ka shaqeyn, insha Allah next time waa soo laaban.
Waxaa raba horta inaan ku daro, magaalada Minneapolis waxaa haysanaa labo oo waxaa u malaynaa askar Minneapolis ay haysano. Toronto waxay haystaan hal mid oo laakiin magaalo weyn waaye, waxayna u baahan yihiin askar badan oo u shaqeyso. Waxaa waaye dadka oo inay hire gareeyaan weeyaan askar badan.
Waa ku mahadsantihiin reer Toronto, si fiican anaga noo soo dhaweeyeen anagoo dhalinyaro Minneapolis ka imaaday, Minnesota ka imaaday. Horta hore waxaa rabnaa inaan nii sheegno, inaan dhahno communityga Soomaaliyeed oo Toronto joogto waa inay dhalinyaradiina iyo dadka waayeelka inay isku wada imaadaan oo Soomaalinimada la soo celiyo waa muhiim. Oo waxaa kale askarta inaa ininka noqotaan waa maalmo walba in la fadhiyo oo la dhaho askariyo wax noo soof garay, waxaana ticmeen waa la baabi'i ma adi inaa askari noqoto waaye. Meeyarka iyo maamulka in magaaladan inaad ka qayb gashaan waaye, ma inaad fadhidaan maaha xaafadda hadhow dhib markuu gaaro inuu soo kacdaan maaha. Ha sugin inuu dhibka dhaco, ininka ka qayb gala. Minnesota waxaa ku fiicannaa dhammaanteena waa dadaalaynaa, communityga waa ku jirnaa. Dhibka ma waxaa ku dadaalaynaa. Awal ciyaalkii way ka baqi jireen, way isdili jireen, laakiin waxay qaadatay hal qof inuu dhaho may waa diidina cunug dambe la dilo oo hadlaan. So insha Allah waa ku dadaalaynaa insha Allah inaa wada xiriirno annaga iyo Minneapolis iyo Toronto iyo Minneapolis inay wada xiriiraan. Walaalaha Soomaaliya inay isla jiraan waa muhiim. Haddii kale dhibkii ininku nagu dhacay hadduu annaga aana dareemin, Soomaalinimadii waa ka baaba'anaya, ay muslimnimadana waa ka baaba'anaya insha Allah. Jazaak Allahu kariim, waa ku mahadsantihiin sida aa nagu soo dhaweysayn.
Cirifyada dunida cadan iyo madow, cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow.